Dad ku dhow 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaal beeleed maanta ka dhacay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed, waxa uuna si gaar ah uu uga dhacay degmada Burdheer la yiraahdo oo u dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku dhintay dagaalkaasi ay isugu jiraan dad shacab ah iyo maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya weli kama uusan hadlin dagaalka, laakiin kol hore ayaa waxa uu maamulkaasi uu ku dadaalayay sidii uu u joojin lahaa dagaal beeleedyo bidkan la mid ah oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii dhowaan maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku dadaalayay sidii loo damin lahaa colaad ka dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo dega deegaano hoos yimaada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya.